Isagoo cuskanaya awoodda oggolaansho ee uu siinayo qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankan isugu yeeray xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka la wadaagay dadaalada ay dowladdu ku bixinayso hirgelinta doorashooyinka qaranka, waxa uuna isdultaagay sida ay uga go'an tahay madaxda heer federaal fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wada gaareen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay caqabadaha siyaasadeed ee soo wajahay heshiiskii laga gaaray doorashada, iyadoo xukuumadda federaalku ay muujisay tanaasul badan si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya hiigsiga iyo himilada shacabka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaarahan u diray, ra'iisul wasaaraha wuxuu maxaan ku raahdaa joogay meesha la yihahdo Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo si gaara warbixin uga siinayay 188-ka xildhibaan ee fadhigan soo xaadiray shirkii u dambeeyey ee Samareeb 4 ee madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay wadaxaajoodka uga yeesheen hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka, waxa uu muujiyey inay jirto rajo wanaagsan oo ku aadan in is-afgarad madaxdu gaaraan. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in madaxdu ku ballameen kulan kale oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, waxa uuna ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay qayb ka noqdaan xalka lagu doonayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay.
Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay.
Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Hargeysa.